Asalaamu calaykum. Barnaamijkeena aroornimo saaka qodobada aynu kusoo qaadanayna waxaa ka mid ah: waxaa weli socota falcelintii iyo jawaabihii kala duwanaa ee laga bixinayay aqoonsiga Somaliland ay Israa'iil aqoonsatay. Dadweynaha Soomaaliyeed iyo guud ahaan dad kala duwan oo siyaabo yaable uga falceliyay, muuqaalo aad la yaabi doonto iyo warbixin cajiiba ayaan kaaga diyaariyey. Qodobada sidoo kale barnaamijka aroornimo aad ku maqli doonto iyana waxaa ka mid ah Elon Musk oo ah ninka ugu taajirsan adduunka ayaa waxa uu bilaabay xalay ilaa iyo saaka inuu Soomaalida ku xadgudbo oo ku jeesjeeso, muuqaalo iyo sawiro yaablena uu ka faafiyo, kadib markii ay soo baxday in Soomaaliya ay la wareegi doonto hogaanka ama madaxtinimada UN-ka bisha soo socota 1deeda ee maalmaha ay ka harsan tahay sanadka cusub. Arrintaas aad bay uga caroodeen dowladaha qaar iyo dadweynaha qaar. Soomaaliya waxa ay noqon doontaa madaxa Qaramada Midoobay bisha soo socoto. Iyana waan idin hayaa macluumaad ku saabsan iyo waxa uu rabo Elon Musk. Waxaad sidoo kale maqli doontaa Soomaalida Minnesota oo weli uu haysto culayska iyo duulaanka lagu hayo, gaar ahaan cunsuriyiinta oo la wareegaya kamera si ay usoo bandhigaan ama u raadiyaan ceebaha dadka Soomaaliyeed. Waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaal aad la yaabi doonto, dad Soomaaliyeed oo xaruun caruurta lagu hayo loogu tegay oo markaa muuqaal iyo kamera lagu eryanayo, iyagoo si yaable uga falcelinayo. Waxa ay ku eedeynayaan xag jirka kaamirada la wareegayo in xarumaha qaar ee caruurta lagu hayo lagu sheegay malaayiin lagu cuno. Waxaa mid ka mida dadka uu tegayaa xarunta, waxa uuna sheegayaa waxaad la yaabi doonto. Qodobada iyo kuwo kale ayaad maqli doontaa. Fakar ah laakiin kala damiir wanaagsan. Calankii Israa'iil ayay hayaan. Waxay ka wada siman yihiin oo ay ku wada faraxsan yihiin in Somaliland Israa'iil ay aqoonsatay, laakiin waxay ku kala duwan yihiin Israa'iil iyo Somaliland cidda u dhow. Mid ka mida waxa uu taagan yahay waxaa inoo dhow Soomaalida guud ahaan dadkeenna. Waxa uu leeyahay isku diin ayaynu nahay, walaal ayaynu nahay, laakiin wuxuu ku faraxsan yahay in la aqoonsado oo markaa ay noqdaan dowlad madax bannaan. Laakiin weli wuxuuse meesha ka saarayn islaamnimadii, Soomaalinimadii iyo walaalnimadii. Aqoonsigii iyo dowladnimadii iyo wixii uu rabayna gooni ayuu u haystaa, halka midka kale uu leeyahay Israa'iil baa inooga dhow. Weliba marka uu midka kale yidhaahdo innagaa walaalo ah, wuxuu leeyahay maya, waxaas waa been. Waxaasead la yaabi doontaa wiilka dhallinyarada ah waxa uu ammaanayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Keliya ammaan ma ahane, waxa uu u ducaynayaa qof aan Muslim ahayn, weliba Ilaahay buu u baryayaa. Bal ila daawo muuqaalkan iyo meesha dadku ay kala marayaan. Sida aad noo wanaajisay Ilaahay ha kuu wanaajiyo. Ducaa xitaa inaan sii dhagaysta igu adkaato. Laakiin nin kaloo dhallinyara isla reer Somaliland ayaa waxa uu leeyahay innagaa walaalo ah, dad muslimiina ayaa nahay, diin baa naga dhexaysa, af baa naga dhexeeya, walaalnimaa naga dhexayso. Markaasuu leeyahay waxaas waa been. Maxaa beena in muslimiin la wadayaha? Macnaha waxaa cajiiba Soomaalida, ama ha noqdo reer Koonfurka ama ha noqdo Somaliland, waxaa doonto sheego ama Jabuuti sheego, qofka aragtida uu aaminsan yahay fakarkiisa ma ahan waxyaabaha aas-aasiga ah inay ka saarto. Waxyaaba waxaa jira qofka uusan ka gorgortamin oo ay ka mid tahay diintiisa, dadnimadiisa. Qofka inuu ka gorgortamo maaha. Xitaa haddaad baahan tahay, baktiga looma cuno. Xitaa haddaad baahan tahay, mararka qaar waxaa jiro baktiga looma cuno. Markii le macnaheedu maaha qofka hadduu naftiisa badbaadsanayo inay shareecadu u banayn maaha, laakiin macnaha adoo maarmi karo, adoo maaragtay heerkaas aada gaarin ee isdulay. Sheekh Faaruuq, Allah u naxariistaaba, wuxuu oran jiray haddaad bani aadamku wax weydiisanayso adoona isdulayn, waxaad u baahantaa weydiiso, Ilaahay baa kaa siinayo. Laakiin adoo xayiya weydiiso oo qof caadiya. Macnaa raggan labadaba waa Somaliland. Ninna isagoo xayi ah ayuu aqoonsigii iyo wixii ay maarata Israa'iil iyadaba maaragtay aan la aqoonsanayn, wadamo badan ay aqoonsan. Waxaan sheega waa xaqiiqo, waad baari kartaa. Wadamo badan baana aqoonsanayn Israa'iil, iyadaa aqoonsi raadinaysa, dowlado badan weydiisanaysa la aqoonsan. Macnaheeda ma aha inay maarata UN-ka ka tirsan. Dabcan waa la aqoonsan yahay, dowlado badan baa aqoonsan. Dhinaca kale dowlado badan baa diidan. UN-ka xubin ka tahay, reer galbeedka dhan bay saaxiib la tahay, laakiin dalal badan oo aan aqoonsanayn ayaa jiro oo iyadii ayaa maarata aqoonsi raadinaysa. Marka wiilkan wuu ku faraxsan yahay in maarata Israa'iil ay aqoonsato, laakiin dhinaca kale weli kama tagayo islaamnimadii iyo dhaqankii ma dayacayo. Qofka damiirka leh, xitaa aragtidaada dadka qaar hala saxsanaa, dadkana hala qaldanaato, Maaha inaad ka tanaasusho mabaadi'daadii iyo wixii noloshaadii iyo aakhiradaadii ay ku dhisnayd waaya. Laakiin waxaad iyadana ila dhegaysanaysaa oo aan ku tusayaa mid ka mid a culimada iyo akhyaarta odayaasha reer Somaliland oo si qiiro leh uga falcelinayo aqoonsiga Israa'iil ay Somaliland aqoonsatay, waana mid ka mida muuqaalada aadka loo faafinayo.
Dowladnimaan helay, dowladnimaan helay. Yuhuuddaan isku qolannay, iyagaa calankoodii ii dhiiba, aan calankii keena, calankii ii dhiiba, calankii Yuhuuddana ii dhiiba. Soomaalidii xumaydee qarmuunayd baynu ka hoos baxnay, waynu ka hoos baxnay. Odagii xumaayee qabyaaladda ku ugaadhsanayey dib inoogu waynu ka hoos baxnay. Ilaahay baa inaga hoos saaray kaantarooraya. Anigunbaa dayaaradda raac waarye, innagaabuu inagu ganacsanayeyba. Dayaaradda halkanunbaa laga raacayaa. Dawladnimaan helay, qabyaaladdii baan ka baxay. Kolba oday xunoo koofiyad baclaah ayaa masiirka ummadda ka hadlaayey. Shacabkaa yaryaree wan wanaagsan ayuu masiirkeeda ka hadlayay oday xunoo koofiyad baclii. Haddaynu reer hebellay dambe dhagahaygu maqli maayaan, insha Allaahu. Yuhuuddaannu u mahadnaqaynaa, waannu la macaamilaynaa, way bannaantay. Iyaga yuhuuddaa noo dhaanta Soomaaliya. Yuhuuddaannu isku qolannay. Wadaad xumay, nacas, nacas, adigoon cilmi lahayn. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam diric bereedkiisi Yuhuudi buu u rahmanaa, nin Yuhuudi.
Heerkaas ayaa la marayaa. Dabcan qofka wixii uu jeclaa markuu helo inuu ku qiiroodo ama ay u muuqdaan inuu helayo dee oo wixina ay yihiin wax wanaagsan ama xalaala, waa caadi. Laakiin qofkii inuu qiil u raadiyo Israa'iil oo maanta loo haysto dembiyo waaweyn oo ay ka mid tahay xusuuq, dee uu iska indhatiro dhibaatada dad kale oo muslimiina haysato laftirkeeda, waa arrin kale oo ku tusaysa darajo iyo dadnimo ahaan meesha dadka qaar ay marayaan. Dhammaan hadalladaas markaan leeyahay, ma ahan dadka reer Somaliland ee qiimiga iyo sharafka badan inaan durayo. Saraaxa waxaa ku jira dad akhyaara oo xitaa haddii ay rabaan Somaliland in la aqoonsado oo ay dowlad madax bannaan noqoto, aanan weli ka gorgortamaynin dadnimadii iyo diintii. Laakiin waxaa ku jira dadka meel walbayna ku jiraan, dad walbay ku jiraan, kuwa xaramka jooga ama Maka iyo Madiine degan baa waxaa ku jira kuwa maangaaba, Falastiiniyiinta kuwa maangaaba ku jiro, Soomaaliya dhexdeeda, Muqdisho iyo meel kasta kuwa maangaaba ku jiro oo aan kala garan karin dadka Somaliland waxa ay rabaan iyo inay ka aragti duwanaan karaan, oo qofku uu ku dhihi karo inaan go'aan rabaa, laakiin adna aad ka dhaadhicin karto sababta aadan u rabin walaalkaa inuu kaaga go'o, iyo haddii uu rabo inuu go'o si wanaagsan aad adiga garab ugu siiso, laakiin aadan ku cayn, aadan ku gaalaysinin, aadan ku fogeyn. Marka dadku waa kala caqli iyo damiir duwan yihiin. Waxa laga hadlaya waa falcelinta. Waxa dhacdo markay dhacdo, waxa macnaha sameeya ma ahan wixii dhacay ee waa sidii wixii dhacay looga falceliyo. Falcelinta ayaa macno weyn samaynaysa. Waayo, qodobkaa iyo qodob wixii la xiriira markaynu meesha ugu gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobkeena xiga barnaamijka. Waxaa inoo soo socdo qaybta dambe aad ku maqli doontaa Elon Musk oo ninka adduunka ugu taajirsana oo Soomaalida weerar yaab leh ku qaaday. Waayo, bisha soo socoto Soomaalida waxaa usoo socoto guul weyn, taariikh ayaa qormi karta, qormi doonta mar kale. Laakiin aan ku hormaro kaamirada cunsuriyiinta oo mar kale weerar ku haysa Soomaalida Minnesota. Wax ninkani waxa uu ka mid yahay dadka sida weyn Soomaalida u daba socota ee kaamirada baraha bulshada, YouTube-ka shaqo uga dhigtay si uu ceebaha Soomaalida u raadiyo oo u hoos dhigo. Waxaase yaab leh, madaxda, siyaasiyiinta, ganacsatada, tujaarta Maraykanka muuqaalada ninkan aad bay u faafiyaan. Ninkan waxa uu tegayaa goob uu ku sheegay inay ku taalla Minnesota oo ay ku baxday lacag gaaraysa 933,000,664 dollar. Waa taqriiban lacag ku dhow 10 milyan oo dollar ayaa ku baxday ayuu leeyahay. Waxaana la leeyahay xaruntan waxaa lagu hayay 74 caruura oo waa day care. Haddaba waxa uu kaamirada ula tegayaa goobta dadka Soomaalida ay joogeen. Waxaa la socda nin kale. Waxa ay sharxayaan wixii ay ku arkeen xarunta. Waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaalkan oo aanu isla eegi doono waxyaabaha laga baranayo.
Kadibna qaybta dambe ayaad ku arki doontaa sida looga falcelinayo. Bal ila daawo ninkan iyo sida ula dhaqmayo dadka Soomaaliyeed. Waxaase cajiiba, dadka Soomaalida, Maraykan ha noqoto, Yurub ha noqoto, meeshaad doonto ku noolow, marka aad aragto qof kaamira wato oodan aqoonin, ama qof sheegana inuu booliis yahay ama sirdoon ama hay-ad kale ka socda, arrinta ugu wanaagsan qofka uu siin karo, uu samayn karo, waxa ay tahay in uu ku jawaabo wax kastoo la weydiiyo "No comment, no comment", kama hadlayo. Xaq baad u leedahay, cidna kuguma qasbi karto inaad hadasho, marka laga reebo haddii airport-ada iyo goobaha muhimka ah lagugu istaajiyo, sirdoonka ay ku qabtaan, waxyaabaha qaarna wax lagaa weydiinayo. Mararka qaar waxaad u jawaabi kartaa si kooban oo aad dhihi karta weliba "Waxaan u baahanahay lawyer, sharciyaqaan ayaan u baahanahay." Laakiin aad iska daldalanta su-aal marka lagu weydiiyo oo cid walboo kaamira wadato aad u jawaabto oo aad maaragtay ka falceliso oo aad kaamiradii la hadasho, fursad baad siinaysaa. Cid baa kuu timid ama albaabkaa lagu soo garaacay, waxaad dhihi kartaa "No comment, meeshan ma meel hebel baa? No comment." Yuu yahay qofka? Ma garan kartid. Bal aan isla daawana sheekadan.
What was this money spent on? 1.26 million. What was that money spent There aren't any kids.
Ask the owner. Ask the owner and the kids.
Well, then why are you talking for the owner if you're telling me to talk to the owner?
That's not my I'm sorry. I'm not understand what you're talking about.
Do you have a child here?
No.
Does anybody?
No.
I want to put my son Joey in daycare because I need a spot to put my son Joey. Is this your daycare center?
No, sir, I work there. What's happened?
I just want to put a child in daycare, but all the daycare centers seem to be closed. No one's opening the doors.
You work here?
I was, yeah. What's happened?
Where are the kids?
Yeah?
It says it's licensed for 74 children. Right here, state of Minnesota. Where are the kids? They got paid $1.26 million in fiscal year 2025. It says they have a capacity for 74 children.
When? When?
Where are the kids? Right here. State of Minnesota website. You work here and you don't know?
I don't know. I was there before. I don't know what's going on.
Were there any kids when you worked here?
Is there kids there? What's up?
How Many?
I don't know. I Yeah.
You don't know? You worked here. Okay, well, then you're not of any help.
Can I put my son in a daycare here?
No, I don't know.
Can I speak to someone?
No, I don't know.
No. Yeah, I would like to see if I can put my son Joey here.
Who's your son, Joey?
My son Joey. Can I check out daycare center?
No. I'm the owner.
Do you put your kid here in this daycare?
No.
There is one child in there. Yeah, I'd like to know if this is a legit business.
Me, I'm scared of you too. How come I explain everything?
You're scared of me?
Yeah.
Why?
Because of your curry.
Because of my color. You said you're scared of me because of my color. Does that make you a racist?
Yeah, no. No, no.
But you said you're scared of me because of my color.
I'm not saying you're racist.
You said you're scared of me because of my color. That makes you a racist.
Sida aad maqlayseen, ninkan waxa uu kaamira u qaatay si uu dadkan ceebtooda u baaro, laakiin dadkii Soomaalida ahaa wadaa la taagaya, meel baa la tilmaamayaa. Isla muuqaal kale, qeyb kale ayaa waxaa lagu tilmaamayaa haddana qarashkii wixii. Ogaada, Soomaalida Minnesota, weli waa la idin daba socdaa, fadeexadiina iyo ceebihiina ayaa la raadinayaa. Fadlan, cidda aad warka siinaysaan iska hubiya, iska xaqiijiya. Waayo, qaybtaa markaynu meesha ugu gudubno, ka hor intaynu gelin qaybta ugu dambeysa barnaamijkeena, waxaan idinla dib idinku celinayaa arrimaha la xiriira aqoonsiga Somaliland iyo Israa'iil. Dowlado waaweyn, ururo ayaa weli diidan ama si weyn uga soo horjeeday oo cambaareeyey aqoonsiga Somaliland Israa'iil ay aqoonsatay. Dowladda Iiraan ayaa ku sheegtay go-aanka Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland inay qeyb ka tahay siyaasadda ay ku kala goynayso dalalka Muslimiinta Israa'iil, iyadoo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, Ismaaciil Bakhay, uu sheegay inay Iiraan garab taagan tahay Soomaaliya oo ay taageerayso midnimada iyo wadajirka dhuleed, sida ay baahisay wakaalada wararka Iiraan ee IRNA. Dhinaca kale, waxaa iyana sidoo kale ka jawaabay Midowga Yurub ayaa taageeray midnimada, madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, sida lagu sheegay war-saxaafadeed uu baahiyey Midowga Yurub, oo sidoo kale uu booriyey wadahadalada macnaha leh dowladda federaalka iyo Somaliland in la xoojiyo si xal waara loogu helo khilaafaadka soo jireenka ee labada dhinac. Waayahay, walaalaha iyo saaxiibada qiimiga lahow, dowladaha iyo ururada ka falceliyey ee arrintaa diiday waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda Jordan ayaa iyada baahisay war-saxaafadeed ay wadajir ula soo saartay dalalka Egypt, Algeria, Comoros, Jibuuti, Gambiya, Iiraan, Ciraaq, Kuwait, Libiya, Maldives, Nigeria, Cumaan, Bakistan, Falastiin, Qatar, Sacuudiga, Soomaaliya, Suudaan, Turki, Yemen iyo Ururka Iskaashiga Islaamka OIC. Waxayna si wada jira dhammaan u caddeeyeen qodobada soo socda. Kow, diidmo buuxda oo aan shaki ku jirin oo ay ku muujinayaan go-aankii ay Israa'iil soo saartay 26-kii bisha 12aad sanada 2025, kaas oo ay ku sheegtay aqoonsiga Somaliland ay ka tirsan tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo in gebi ahaanba ay diideen. Laba, waxay si aada u diideen, u cambaareeyeen aqoonsiga ay ku tilmaameen xadgudub bareera oo ka dhana xeerarka sharciga caalamiga iyo Axdiga Qaramada Midoobay. Saddex, waxay muujiyeen taageero buuxda oo ay u hayaan madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo diiday tallaabo kasta oo wax u dhimaysa midnimada Soomaaliya, wadajir dhuleedka iyo xukunkeeda buuxa ee dhammaan dhulkeeda. Haddaba arrintu sidaa ayay meel adag u maraysaa. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar oo ka falceliyey mowqifka maamulka Falastiin ay kaga soo horjeesteen aqoonsiga Somaliland ayaa yiri: "Wasaaradda arrimaha dibadda dal mal awaal ah ayaa cambaareynaya aqoonsiga dal si dhab ah u jiray 34 sano." Macnaha wuxuu ku jeesjeesayaa Falastiiniyiinta, wuxuu leeyahay dal, wuxuuna ammaanayaa Somaliland. Marka waxaa fahmi kartaa Falastiin iyo Somalilandna lala kala jiraa. Israa'iil heer waxay maraysaa ay dhahdo waxaan la jirnaa Falastiin, waxaan kasoo horjeednaa, waxaan la jirnaa Somaliland, Falastiinna waan diidannahay. Waayo, qodobadaa iyo qodobadii la xiriira markaynu meesha ugu gudubno, qodobka ugu dambeeya barnaamijka ayaynu kusoo xiri doonaa, kaas oo aad ku maqli doonto Elon Musk iyo weerarka uu ku hayo Soomaalida oo aad la xiriiri doontaan. Maalqabeenka adduunka ugu taajirsan Elon Musk ayaa bartiisa X, hore loo oran jiray Twitterka, waxa uu soo dhigay sawir uu kaga hadlayo wiilka Soomaaliyeed. Ayuu soo qaadanayaa Barqad oo hore u jilay filim la oran jiray Captain Phillips oo markaa looga hadlayay burcadbadeeda. Marka wiilka isagu maaha burcadbadeed, laakiin Elon Musk fariinta uu dirayo Soomaalida sidan ayay u yaalaan burcadbadeed iyo buu lugta u gelinayaa. Waa ujeedo fog oo uu ka leeyahay qorshe fog. Haddaba maxaa keenay in hadda mar kale Elon Musk Soomaalida uu weeraro? Waa sida soo socota. Soomaaliya ayaa dalbatay, Soomaaliyada Soomaaliya ayaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waxa ay noqon doontaa hogaanka ugu sarreeyo, madaxa ayay noqon doontaa Golaha Ammaanka, madaxtinimada UN-ka bisha soo socoto January iyadaa hogaamin doonto. Waa sanadka soo socda 2026. Waxay noqon doontaa dhacdo taariikhiya oo magaca Soomaalida wax weyn u noqon doonto. Laakiin Elon Musk arrintaas ayuu ka falcelinayaa. Waxa uu ku jeesjeesayaa Soomaalida, waxa uu liidayaa in Soomaalida ay hogaanka UN-ka qabato Soomaaliya 1da January. Si taasi uu qiimaheeda u tiro, waxa uu soo saaray sawiro, weliba muuqaalana wuu soo raaciyey. Wiilka Soomaaliyeed ayuu soo raaciyey. Kadibna wuxuu leeyahay Soomaaliya 1da January iyadaa UN-ka madax ka noqon doonto. Macnaha wuxuu leeyahay dad burcadbadeeda oo tuuga ah UN-ka saanay noqon doontaa ayuu leeyahay. Muxuu Captain Phillips usoo qaatay isagoo og inuu movie yahay? Waayo actorka jilaya ama ninka uu soo qaadanaya waa nin Soomaaliyeed, wuxuuna markaa u hoos dhigayaa Soomaalida. Isla waqtigaas xalay Elon Musk mar kale waxa uu soo geliyey ama uu soo bandhigay ninkii haddaay muuqaalkiisaan idinla wadaagay ee meesha daycareka caruurta lagu haya ee 10-ka milyan ku dhowaad la sheegay inay ku baxday ayuu soo qaatay. Waxaasoo dhan waxa uu ku weerarayaa ama uu ku aflagaadeynayaa Soomaalida Maraykanka iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Marka markaad aragto sida adduunyada Soomaalida weerarka loogu yahay, adduunka maanta la isu liidayo iyo meesha dadkeenu ay marayaan, waxaad moodaa inay aada u kala fog yihiin. Walaalahay saaxiibada qiimiga lahu, barnaamijkeenii aroornimo intaa ayaynu kusoo afjaraynaa oo idinleh nabadgelyada eebbahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.